Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فصل في بيان إدراك المسبوق الركعة. فصل هذا كان فصل فاصل kii wax kala saari waa في بيان إدراك المسبوق, masbuuqa haleelidiisa la caddeeyo dhexdii uu fasal yahay, الركعة rakacda uu haleelo. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Muqadamatul Xadramiya. Darsigan waa darsigaynii 22aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waman qofkii adraka manka al imaama haleela, imaamkoo almutadahira daahir ah, raakican xaal imaamka asigoo rukuucsan haleelo, wadma'anna xasilo manka macahu imaamka miciisa xasilo, qabla irtifaacihi imaam kor noqoshadiisa horteedana la xasilo, adraka manka arrakcata rakcada waa haleela. Wa in adraka manka hu imaamka fii rukuucin rukuuc dhexdiisa haddii uu ku haleelo, rukuuco zaa'idin zaa'id ah, aw fi thaanii rukuuca labaad dhexdii uu ku haleelo, thaanigoo min alkusuufayni labada madoowaad xaggii ka ahaaday, lam yudrik manka arrakcata ma haleelin. Faslun. Waman qofkii adraka manka al imaama imaamka haleela, imaamkoo almutadahira dahaaro leh, oo imaam mutadahir oo dahaaro leh. Haddii dahaaro uusan lahayn xilligaas marka in lagu daydo markaasan ahal uma ah. Raakican xaal asigoo rukuucsan haleelo, wadma'anna manka macahu imaamka miciisa xasilo, oo rukuuc markuu la galay kadib ku xasilo, qabla irtifaacihi imaam kor noqoshadiisa ka hornana xasilo, oo imaamka inta samica Allaahu uusan dhihin ka hor xasilo, adraka manka arrakcata rakcada waa haleelaa, rakcadaas waa xisaabsanaya. Wa in adraka manka oo imaam haddii fii rukuucin uu ku haleelo, rukuucu zaa'idin zaa'id ah, macnaha ninkan masbuuq waa imaamkiiyuu haleelay asigoo rakac shanaad u taagan oo kale, haa, ow fi thaanii rukuuco labaad dhexdii ku haleela, thaanigoo minal kusuufayni labadii madoowaad salaadooda xaggii ka ahaada, ama salaada salaad oo qorax madoowaad oo la dukanaya waa. Marka labadii rukuuc kan koowaad maahane, ha rukuuca labaad hadduu ku gaaro Lam yudrik manka arrakcata ma haleelaayo. Kan koowaad inuu ku gaaray ahayd, maku gaar, kii labaad uu ku gaaray ma haleelaayo. Waa faslun haada kani faslun faslun kii wax kala saari waa fii sifaati la'immati almustaxabba. Wuxuu u fasal yahay imaamnimada tilmaamaheeda oo la suneeyo. Axaqu nnaasi, dadka kan ugu xaqnimado badan, bilimaamati imaamnimada ku xaqnimo badan, alwaali dowliga waa. Fayataqadamu waaliga waa hormara, ow ama yuqadimu waaliga gayrahu waaliga geyrkiisa uu hormarina, walow fii milki geyrihi waaliga geerkiisa milkigiisa dhexdiisaba ha ahaadee. Wasaakiinu kan askumay ah ku xaqnimo badan, bimilkin milki ku askumay, aw caariyatin caariya ku askumay, aw ijaaratin ijaara ku askumay, aw waqfin waqaf ku askumaayo, aw wasiyatin ku askumaayo dardaar, iyo wa naxwihaa madkuuraada naxwigooda. Yataqadamu shaqsi waa hormara, oo yuqadimu saakinka waa horumarinaya aydan sidoo kale, ilaa ana almuciira muciirka axaqu inuu yahay mooyaanu mid xaqnimo badan min almustaciiri mustaciir xaggiisa ka xaqnimo badan. Wasayida wa anna sayida sayid axaqu inuu yahay mooyaanu mid xaqnimo badan min cabdihi sayidka addoonkiisa xaggii ka xaqnimo badan, alladii cabdigaasoo laysa cabdiga bimukaatabin mukaatab aan ahaanin. Walimaamu imaamku alraatibu raatibka ah axaqu mid xaqnimo badan waayo min gayril waali waali geerkiisa xaggii ka xaqnimo badan weeyaan. Fayataqadamu imaamka waa hormara, ow ama yuqadimu imaamka waa hormarina. Huma qudima alafqahu aa la hormarinayaa mid fiqhi badan, huma alaqra'u aa la hormarinayaa mid aqrin badan, huma alawracu aa la hormarinayaa mid xalaal miirasho badan, huma man aa la hormarinayaa mankoo sabaqa manka bilhijrati hijrada ku dhaqay, huwa manka dhaqay ow axadu aabaa'ihi manka aabbayowdiisa midkooda hijriyada ku dhaqay. Huma man aa la hormarina mankoo sabaqa islaamuhu manka islaamkiisa uu hormaray. Huma nasiibu koo dhalad ah aa la hormarina. Huma xasanu dikri xuskiisa miduu wanaagsan yahay aa la hormarina. Huma nadiifu thawbi maradiisa midkay nadiifka tahay aa la hormarina. Huma nadiifulbadani badankiisa miduu nadiif yahay aa la hormarina. Wa diibu sancati huma lay ka dhiganta. Huma diibu sancati sancadiisa miday dhiib tahay aa la hormarina. Huma xasanu sawti sawdkiisa miduu wanaagsan yahay aa la hormarina. Huma xasanu suurati suuradiisa miday qurxoon tahay aa la hormarina. Fa in istawow hadday wada jimoowaan xaadiruunta uqrica waa la qurcayna. Walcadlu caadil owla kii roonaan badan waay min alfaasiqi faasiq xaggiisa ka roonaan badan. Wa in kaana faasiqa afaqaha haba ahaado wa aqra'a haba ahaado ku aqrin badan. Walbaaligu koo qaangaara owlaa kii roonaan badan waay min asabiyi canuga yar xaggiisa ka roonaan badan. Wa in kaana sabiya afaqaha koo fiqhi badan haba ahaado ow ama aqra'a haba ahaado koo qaari ah. Walxuru xur owlaa koo roonaan badan waa min alcabdi addoon xaggiisa ka roonaan badan. Wayastawi alcabdu addoon ayaa siman cabdigoo alfaqiihu oo faqiiha iyo walxuru xur aa siman xurkoo hayrulfaqiihi faqiih aan ahayn. Walmuqiimu koonig aan musaafir ahayn owlaa mid roonaan badan waa min almusaafiri musaafir xaggiisa ka roonaan badan. Wa waladul xalaali xalaal cunugiisa owlaa mid roonaan badan waa min waladi zina zinaha waladkiisa xaggii ka roonaan badan. Wal acmaa indhoole mithlulbasiiri koo wax arkaya mathalkiisa oo kale waa. Wuxuu yidhi axaqu nnaasi dadka kan ugu xaqnimada badan bil imaamati imaamnimada ku xaqnimada badan. Salaad markii la dukanayo imaam hala noqdo haddii la yidhaahdo oo dadka hala dukiyo, Waxaa ugu xaqnimada badan alwaali, madaxweynaha waa suldaanka ayaa salaada dadka ka bixinaya oo fii maxalli wilaayatihi waad. Haa, waali oo fii maxalli wilaayatihi ahaadayaa ku xaqnimo badan waa. Alaclaa falaclaa, haddana say u kala korayaan ayaga naftirkoodaba. Fayataqadamu, waaliga waa hormaraya, asaa hormarayo dadkuu imaam u noqonaa oo salaadiiyuu bixinaya. Ow ama yuqadimu, waaliga gayrahu, waaliga geerkiisii uu hormarina. Ama asaga hadduu salaada bixinaynin, asaa qof amraaya, haye naga bixi salaada, saasuu leeyahay macnaha. Walow fii milki gayrihi, waaliga geerkiisa milkigiisa dhexdiiba ha ahaado. Wasaakinu aa ku xaqnimada badan guriga kan degan. Guriga kan degan inuu salaada, macnaha gurigan qofaa degan, qofka degan iyo dad kaleentaa soo wada kulmeen, waqti salaadaa la gaaray, ay salaada aan dukano aa la yiri, yaa imaam noqonayo? Guriga kan degan baa imaam noqonaya. Waa bimilkin, milki ku askumaayo, gurigiisa asaa iska leh, ijaar ma aha, caariyana ma aha, hibana ma aha, asaa iska leh, asaa bixinaya way salaada. Qof kale galaayo ma jiro oo dhahay anaa imaam noqonayo. Ow icaaratin, caariyo ku milkiyey, ama ninkan gurigaasigaa degan oo caariyuu ku degan yahay, xaaladaasi imaamnimada asigaa ku xaqnimo badan oo dadka salaadaasaa ka bixinaya. Ow ijaaratin, ijaara ku milkiyey, ama ninkan gurigan ijaaruu ku degan yahay. Haa, dad fara badanaa soo wada kulmay, kuley kulanku wuxuu doonaba ha ahaadee, xilli salaadaa la gaaray. Markaasaa waxaa la yidhi salaadaa naga bixiyaa la yidhi. Yaa bixinaayo? Ninka guriga ijaartay aa dadka dukinayo. Xataa ninka guriga hadduu joogo xitaa salaadaas ma bixin karo. Waa ninkan guriga ijaartay aa manfacad leh, soo ma? Haa, adaa salaada bixinaya. Waa ow waqfin ku milkinaayo waqaf, ama guriga ninkaanaa lagu waqfay, ninkii lagu waqfaya guriga aa salaada markaas ku olinima badan, waa imaamnimadeedii waa. Ow wasiyatin ku milkinaayo dardaaran, asaaba loo dardaarmay. Ow naxwiha, madkuuraada naxwigeeda. Yataqadamu, saakinka waa hormaraya, ow yuqadimu, macnaha qofka oo guriga degan ama iska leh asaa hormarayo, salaadii asaa bixinaya. Ama hadduudan wuxuu dhihi karaa qof kale, wuxuu leeyahay anaa ku idmay, naga bixi salaada, asaa dhahayaa waa. Marka qaar waxaad arkaysaa, marka dadka qaarkood, weliba qaarkood ayagoo culummo sheeganaya, waxaad arkaysaa ninaa guriga degan, meeshaa lagu soo wada kulma, guriga ayagoo degan oo ninkii uu degan asoon idmin, xilligii salaada la gaara waab istaan, waab iska dukanayaanba. Waxaas khalad waay, looma baahna. Maalin dhaweedaab igu dambaysa xafladda mawluudka maran joognaba ay ugu dambaysay gurigaa. Marka alxamdulilaahi aanan mawluudka xafladiisa ay ka jirta, xilligii salaada la gaaray, jamaaco oo meesha fadhisay salaadda waa iska galeenba, ninkii gurigaana waa joogaan. Waxaas wax qalad, wax laga fiican yahay waa. Waxaa la doonayaa inaad tiraahdo salaada heyo, waqti waa la joogay, naga bixi, inaad tiraahdaa la rabaa waay. Ninka guriga iska leh ama ijaara ku degan qofku u ahaadaba ya. Marka adiga inaad fudaad suubiso, adiga guri dad oo adiga markaasi aad laheen, aad manfacdiisana milkinin, inaad imaam iska noqoto waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Marka fudaadka faa'iida ma keenay siisa banaanba, fudaad waa saasuu yidhi. Waa ilaa ana almuciira, muciirka maahane, axaqu, asaa xaqnimo badan. Muciirka inuu xaqnimo badan yahay mooyaan, qofaa wax caariyeeyey, ninka muciirka ah gurigaanuu ku caariyeeyey, waa iska deganta, muciirkiina waa joogaa, adigii oo mustaciir ahaydna waad joogtaa, xilli salaada la gaaray, dad kalena way joogaan, muciirkaa bixinayaa waa. He anaaba mustaciir ahee seeway la dhihi maayo. Waxaan waa lagu caariyey le maho, hay caariye le waa, ninkii lahayaa bixinayaa waa. Min almustaciiri ka xaqnimo badan. Wasayida, wa ilaa anna sayida, sayidka axaqu mid xaqnimo badan inuu yahay maahana min cabdihi, sayidka addoonkiisa xaggiina ka xaqnimo badan.
Alladii cabdigaasoo laysa cabdiga bimukaatabin mukaatab aan ahayn. Macnaha sayidka wuxuu maanta joogaa addoon asaga uu leeyahay, gurigiisa uu joogaa. Salaadaas marka sayidkaa bixinayaa waa haddii addoonka uu mukaatab uusan ahayn waa. Walimaamu imaamku arraatibu oo raatiba axaqu mid xaqnimo badan weeyaan min gayril waali, waaliga geerkiisa xaggii ka xaqnimo badan waa. Masaajidkan wuxuu leeyahay imaam oo raatib. Raatib maxaa loola jeedaa? Salaada waqti walbo imaamkan aad dukiyo, marba ma maqnaba. Subaxdii, doorkii, casarkii, maqribkii, cishihii asaa toos u joog. Cid asaga aan ahayn oo dad tukida ma lahan. Qof kale inuu galo markaasi ma banaano, waa xaaraamay noqonaysa. Imaam raatib waa. Ama laakiin haddii raatib uunan ahayn, baabkeeda gooni waa. Fayataqadamu imaamka waa hormara, ow ama yuqadimu imaamka asigaa hormarinaayo, qofuu hormarinaya, qofuu hormarinaya waa. Uma qudima alafqahu waa la hormarinaya koo fiqhi badan, wuxuu yaqaanaa baabka ku tacalluqayo salaada, baabkeeda fiqiga ku tacalluqayo, baabu salaad uu aad u yaqaana, asaa la hormarinaya, waa faqiih weeyaan. Uma alaqra waa la hormarinaya koo qaari oo qur-aanka aad u yaqaano aa la hormarinaya. Uma alarwacu aa la hormarinaya koo xalaal miirasho badan, qof xalaal miiranayo oo xaaraanta iska ilaalinayo aa la hormarinaya waa. Ya qofka inuu xalaal miirto, xaaraanta uu iska ilaaliyo, wax aad iyo aad u fiicnaasho badan waa. Ama laakiin zamankeena maanta markii la fiiriyo, waxaas maba loo aawayeelamo. Ya maanta qofku waxaad arkaysaa wixii uu arko waaba iskaga duldhacayaaba, xalaal miya, xaaraam miya, asagoon u aabi yeelin waa iskaga deganaya. Marka waxaa aad u fiican inaad iskontaroosho, fiicnaasho badan waay inaad iskontaroosho aa fiicnaasho badan waay. Thumma man aa la hormarinaya mankoo sabaqa manka bilhijrati ku dhaqay, huwa manka dhaqay, ow axadu aabaa'ihi, manka aabbayoodiisa midkooda uu dhaqay waa. Oo Maka qof ka soo hijrooday, qofka ugu horeeyey oo magaalada Madiina u hijrooday macnaha, ama aabbayuusa qof ka mid ah aa la hormarinaya. Uma man aa la hormarinaya mankoo sabaqa islaamuhu, islaamnimadiisa ay hormartay. Dad fara badan meeshan joogo, laakiin ninkaana ugu horeeyey xagga islaamnimada, asaa la hormarinayaa waa. Uma anasiibu aa la hormarinaya koo dhalad ah. Uma xasanu dikri, xuskiisu miduu wanaagsan yaa la hormarinaya, oo bulshada dhexdooda macnaha nin sharaf iyo qiimo iyo wanaag ku leh waa, oo dad intooda badanba wanaaggiisay sheesheegaan. Ninkaada salaada bixinaya la hormarinaya waa. Uma nadiifu thawbi, maradiisa kanay nadiif ka tahay aa la hormarinaya, aa la hormarinaya waa. Maruu qofku waxaa la rabaa qof nadaafad u saaxiib inuu ahaada la rabaa. Mar walba inaad adiga nadiifnimada ku dadaashid wax aad iyo aad u wanaag badan waa. Uma nadiifu lbadani aa la hormarinaya kan badankiisa uu nadiif ka yahay. Jirkaaga nadaafadiisa inaad aad ugu dadaasho muhim waa. Wa diibu sancati, sancadiisa miday wanaagsan tahay aa la hormarinaya. Uma diibu sancati waa oo shaqooyinka wan wanaagsan qofka haayo aa la hormarinaya. Waxaan aad u fiican qofka shaqooyinka wan wanaagsan inuu qabta aad u fiicnaansho badan waa, haddiiba uu suuragelaysa waa. Uma xasanu sawti, hadalkiisa miduu wanaagsan yahay aa la hormarinaya. Uma xasanu suurati, suuraddiisa miday qurxoon tahay aa la hormarinaya imaamnimadii. Fa in istawow, xaadiruunta haddii wada kulman gedigoodo kulligood isku mid waa, derajada waa ku suman yihiin moo oo qurca waa loo qurcaynaya. Midkii qurcadiisa soo baxdo aa markaas salaada bixinaya waa. Walcadlu, caadilka, owlaa kii roonaan badan waaye min alfaasiqi, faasiqa xaggiisa ka roonaan badan. Nin faasiq ah, nin caadil, marka koowaad nin caadila iyo nin faasiq ah, salaada imaamnimada waxaa ku owlanimo badan oo ku roon ninka caadilka ah waa. Wa in kaana faasiqa afqaha, mid faqiih Mid faqiihnimo badanba ha ahaado oo min alcadli waad caadilka iyo faasiq markii la fiiriyo, faasiqa afqah ah oo fiqiga yaqaana haba ahaada hadduu doonayo, ma la hormarinaayo? Waxaa la hormarinayaa caadilkaa la hormarinayaa. Waa qofka faasiq inuu noqdo faa'iida male mog. Xaajaad buu cunayaa, sigaar buu dhuuqayaa, tuwaakow yaa saaranaya, xashiishuu cawaaya, khamriuu cawa, macnaha alcoholism bolyato stupid ah waa ya. Faqiih ha ahaadee kan noocaase, kan caadilka aan waxba aqoonin alaga hormarinayaa, waa alaga hormarinaya. Wa in kaana afqaha wa aqra'aha ba ahaada, mid oo qaari ah qur-aanka aad u yaqaan ha ahaado, faasiq waaye, laakiin qur-aanka waa yaqaana, qur-aanka ha yaqaane, laakiin faasiq waa, wax ma lagu jeedo. Waa albaaligu baali koo qaangaar ah awlaa kii roonaan badan waaye min asabiy, cunug yar xaggiisa ka roonaan badan. Nin qaangaar salaada inuu bixiyo, imaamnimada uu galo, aroon cunug yar in la geliyo macnaha. Wa in kaana sabiya afqaha, mid faqiihnimo badan ba ha ahaado, wa aqra'a koo aqrin badan ba ha ahaado. Waa walxuru addoon owlaa mid roonaan badan waaye min alcabdi, addoon xaggiisa ka roonaan badan. Koo xura joog iyo koo addoon, kan xurka aha waxaa la leeyahay salaada bixi, dadka salaada ka bixi asaga la leeyahay, waay gal imaamnimada aa la leeyahay. Wayastawi alcabdu addoon ayaa siman iyo cabdigu alfaqiihu iyo walxuru aasiman, xurko hayru lfaqiihi, faqiih aan ahayn. Addoon waaye balse laakiin faqiih waa, xur waaye laakiin fiqi ma yaqaano, xurkaa la hormarinayaa. Waa addoonnimada wax fiican maa mogta. Walmuqiimu muqiim owla kii roonaan badan waaye min almusaafiri, musaafir xaggiisa ka roonaan badan. Ninkan waa nin muqiim aan musaafir ahayn, ninkaana musaafir waa. Kan muqiimka ah oon musaafirka ahna waxaa la leeyahay dadka salaada ka bixi aa la leeyahay, asaa imaam noqonaya macnaha. Wa waladul xalaali, cunug xalaal ah awlaa kii roonaan badan waaye min waladi zina ka roonaan badan. Cunug xalaaloo la yaqaano iyo cunug waladu zina aan aabba lahayn oo la yaqaano hadday wada joogaan, waxaa roon imaamnimada ku roonaan badan cunuga xalaalka ah. Walacmaa indhoolaha mithlulbasiiri, kan wax arkaaya mathalkiisii waa, xaysu istawayaa fi sifaat asaabiqati, waa ay ku siman yihiin. Waa faslun hada kani faslun faasilun, kii wax kala saare waa fii bacdi sunani, sunnooyin qaarkeeda dhexdiiyuu u fasaliya, sunantoo almutacalliqati biljamaacati, jamaacada ka hadlaysa. Yustaxabu waxaa la suneeyaa oo limuriidiljamaacati waa oo muqiim geerkiisa waxaa loo suneeyaa allaa yaquuma muriidka inuusan istaagin ilaa bacda faraagil iqaamati, aqimidda faaruqitaankeeda bacdigeeda maahane. Wa taswiyatu sufuufi, sufuufta in la jimeeyo aa la suneeyaa. Wal amru amar ayaa la suneeyaa bidaalika les amro. Wa min alimaami, wa huwa amarka min alimaami xaal uu ka ahayday aakadu kii adkaasho badan waa. Wa afdalu sufuufi, safyaalaha kan ugu fadliga badan alawalu, safka hore waa. Falawalu kan ku xigo, falawal safka hore lirijaali nimanka uu u sugnaaday. Wa tukrahu waxaa la kahanayaa imaamatulfaasiqa, faasiqa imaamnimadiisii yaa la kahanayaa. Wal aqlafi kii yubka lahaa imaamnimadiisi aa la kahoonaya. Wa huwa aqlafka alladii kii waa lam yuktatan aan la gudin. Walmubtadici mubtadic iyo yacni imaamnimadiisa la kahoonaya. Watamtaa'i ta' badane imaamnimadiisiyaa la kahanaya. Walfa'faa'i fa' badane imaamnimadiisiyaa la kahanaya. Walwa'waa'i waaw badane imaamnimadiisiiyaa la kahanaya. Wakadaa sidoo kale tukrahuljamaacatu, jamaaco aa la kahana, jamaacadu fii masjidin, masjid dhexdiisa ahaatay, masjidkuu lahu masjidukuba imaamun imaamuu u sugnaaday, imaamkoo raatibun raatiba.
Walxaal huwa masjidka hayru madruuqin mid la maraya yeerkiisa uu yahay, ilaa idaa qushiya fawaatu fadiilati awali lwaqti, waqtiga awalkiisa fadiiladiisa tagowgeeda haddii laga cabsada maahane. Walam yuqsha fitnatuhu fitnatun dheh, fitnana aanaan laga cabsanaynin. Wayundab waxaa la suneeyaa an yajhara alimaamu, imaamka inuu jahro, bitakbiiri inuu ku jahro aa la suneeyaa, wa biqowlihi, imaam qowlkiisa inuu ku jahraa la suneeyaa, samica allaahu liman xamidahu uu ku qoolaayo. Samica allaahu, Ilaahay wuu ajiibay, liman waa ajiibay, xamida mankahu Ilaahay mahdiyey. Wasalaami inuu ku jahro aa la suneeyaa. Wa yuwaafiquhu, imaam waxaa waafaqaayo, almasbuuqu ah fil adkaari ku waafaqaayo waa. Wuxuu yidhi yustaxabu waxaa la suneeyaa oo ninka jamaacada doonayo aanane muqiim ahayn, muqiim yeerkiisa aan ahayn, waxaa loo suneeyaa allaa yaquuma muriidka inuusan joogsanin aa loo suneeyaa, ilaa bacda faraagil iqaamati, aqimidda faaruqitaankeeda bacdigeeda maahane. Salaada markii la aqimaayo, aqinka markuu dhammaaday kadibla inuu joogsado aa suno ah waa. Wa taswiyatu sufuufi, safyaasha in la sima aa la suneeya, safka in la jimeeyo. Wal amru, amar ayaa la suneeyaa, bidaalika les amro, safka ha la jimeeyo, safka ha la toosiyo, safka in la jimeeyo la toosiyo salaaday ka mid tahay. Saf qaloocan Ilaahay ma fiirinayo in la yidhaahdo oo les amro in safka la toosiyo aa la suneeya. Wa huwa amarka imaamka xaggiisa xaal uu ka ahaaday aakadu kii adkaasho badan waa. Wa afdalu sufuufi, safyaalaha kan ugu fadliga badan, al awalu, safka hore waa. Falawalu, safka hore, lirijaali yuu u sugnaaday. Wa tukrahu imaamatulfaasiqi, faasiq imaamadiisii aa la kahana. Wal aqlafi, aqlaf imaamadiisa aa la kahana, kii yubka lahaa. Wa huwa aqlafka alladii kii weeyaan lam yuqtatan aan la gudin. Walmubtadici wahaabi iska dheh imaamnimadiisii aa la kahana. Watamtaa'i ta'badane imaamnimadiisii aa la kahana. Walfa'faa'i fa'badane imaamadiisa aa la kahana. Walwa'waa'i waaw badane imaamadiisii aa la kahana. Wakadaa sidoo kale tukrahuljamaacatu, jamaaco aa la kahana, jamaacadoo fii masjidin ahaatay, masjidku lahu masjidkuba imaamun uu u sugnaaday, imaamkoo raatibun raatib ah. Walxaal huwa masjidka gayru madruuqin mid la maraayo geyrkiisa uu yahay. Wa ilaa idaa waqtigii aanan la kahanaynin qushiya fawtu fawaatu dheh fadiilati awali lwaqti, waqtiga awalkiisa fadiiladiisa tagowgeeda in laga cabsada maahane. Walam yuqsha fidnatun, fidnana aan laga cabsanin. Wayundabu waxaa la suneeyaa an yajhara alimaamu bitakbiiri, takbiirka inuu ku jahro aa la suneeyaa. Wa biqowlihi, imaamka qowlkii inuu la ku jahro aa la suneeyaa. Samica allaahu liman xamidahuna uu ku qoolaayo. Samica allaahu, Ilaahay ha ajiiyo. Samica allaahu waa ajiibay, liman Ilaahay wuu ajiibay, xamida manka hu Alle mahdiyey waa, xamida man yaxmaduhu waa. Wasalaami, salaamka inuu ku jahro aa la suneeya. Wa yuwaafiquhu imaam almasbuuqa ah fil adkaari ku waafaqaaya, adkaartuu ku waafaqaaya.
Baabu salaati almusaafir. Haadaa kani baabu salaati almusaafir, musaafirka salaadiisa, salaadaasi baabkeedii waa. Macnaha baabu kayfiyati salaati almusaafiri waa musaafirka salaadiisa kayfiyadeedii baabkeedii waa. Qasran ow jamcan, in la gaaweeyo ama in la kulmiyo. Wayatbacuhu jamcu lmuqiimi bilmadaari. Qasriga waxaa raacayo jamac lagu kulmiyo ka muqiimka kulmintiisa madar uu ku kulminayo waa. Yajuusu waxaa banaan lilmusaafiri, waxaa u banaan kii safray, safaranna safray, safarkoo dhawiilan oo dheer, safarkoo mubaaxan la baneeyey, qasru duhri, duhur inuu gaabeeyaa u banaan, wal casri, casri inuu gaabeeyaa u banaan, walcishaai, cishe inuu gaabeeyaa u banaan, rakcatayni rakcatayni xaal ay yihiin, adaa'an adda xaal uu yahay waa cisha, adaa'an xaal ay yihiin uu gaabinayaa waa. Wa qada'an qada xaal ay yihiin uu gaabiyo waa. Laa faa'idati la xadari, xadar too ku tagtay lama gaabina. Walmashkuuki, too la shakiyey ma gaabina, annahaa mashkuukada faa'itatun, too tagtay inay tahay, safaran ku tagto waxlaran ku tagtay waa. Wadabiilu, dheernaanta yoomaani laba maalin waa, yoomaankoo muctadilaani oo siman, yoomaankoo bisayril afqaali maca sayril asqaali, kuwii la cusleeyey socodkooda mici ahaadeen. Wal itmaamu tamyiluuna afdalo, kii fadlay badan waa, ilaa fi halaati maraaxila mooyaane. Waliman maahane mankoo wajada manka fii nafsihi, manka nafsadiisa, karaahata asafari, yacni karaahata alqasri, gaabinta nicideedii ka helay waa. Yajuusu waxaa banaan lilmusaafiri, waxaa u banaan kii safray, safaranna safray, safarkoo dhawiilan oo dheer, safarkoo mubaaxan la baneeyey, aan macsiya ahayn le loola jeeda, safarkoo yacni khasru duhri, duhri inuu gaabiyo aa u banaan, wala casri walcishaa'i inuu gaabiyaa u banaan, rakcatayni rakcatayni xaal ayin adaan ada xaal ay yihiin uu gaabiyaa u banaan, wa qada'an qada xaal ay yihiin uu gaabiyaa u banaan. Markuu qadaynayo safar kale inay ku tagaan waa. Laa faa'idatil xadari, joogaashatoo ku tagtay in la gaabiyo oo safar dhex lagu gaabiyo ma banaana. Walmashkuuki, too la shakiyey ma gaabinaayo, annaha mashkuukada faa'itatun, too tagtay inay tahay lagu shakinaa, safaran ku tagtay oo xadaran ku tagtay. Wadawiilu dheernaanta yowmaani laba maalin waa, yowmaankoo muctadilaani oo isla siman. Haa, ilaa maalmaha way kala dheeryihin wayna kala gaaban yihiin. Yuuliju leyla fi nahaari, yuuliju nahaara fi leyli maho. Mar maalinta yaa dheer, habeenkii yaa gaaban, marna habeenkii yaa dheer, maalintii yaa gaaban. Awqaadda ayayna markaasina ku kala duwan yihiin waa, iyo asmaanta markii la fiiriyo, xilligii guga iyo xilligii deerta iyo xilligii jiilaalka way kala duwan yihiin maalmihii waay. Mar maalintiyaa dheer, habeenkiyaa gaaban, mar habeenkiyaa dheer, maalintiyaa gaaban, saas weeyaan. Marka muctadilaan sida ula jeedaa yowmanko bisayri lasqaali maca sayri lasqaali, culeysiyaalka socodku, macnaa kuwii la cusleeyey, daabayaalkii la cusleeyey waa socodkooda miyay ahaadeen. Walitmaamu tamyiilu afdalu, kii fadli badan waay, ilaa fi halaati maraaxila, marxalooyin oo saddex dhexdeeda maahane. Waliman maahane manku wajada manka fii nafsihi, manka nafsadiisa dhexdiisa, karaahata alqasri, gaabiyowga nicidiisa ka helay, kaasi inuu gaabiya u fadli badan waa. Faslun hada kani faslun faslun kiiwa wax kala saaray waa. Wa awalu safari, safarka awalkiisa, alkhuruuju baxo waay, min assuuri, suurka xaggiisa laga baxo, fi lmusawarati, baldada la suureeyey dhexdiisa, wa min alcumraani, cumraanka xaggiisa laga baxo weeyaan, maca rukuubi safiinati, doonta koritaankeeda miya, fiima maladigiina laga baxo, laa suura suur lahu maguusan u ahaanin, wa mujaawazatu lmaxillati, degta in la gudbo weeyaan. Wayantihi safaruhu, musaafirka safarkiisa wuxuu ku yuuloowa Biwusuulihi musaafirka gaaridida suura wadanihi, musaafirka waddankiisa derbigiisa uu gaaro, aw cumraanahu, cumraana wadanihi, musaafirka waddankiisa cumraankiisa uu gaaro ku yoolowaaya. In kaana beledka gayra musawarin, koo la sureeyey geerkiisa hadduu yahay, wa niyati rujuuci, laabasho niyadeeda uuna ugu gaabinaya ilaa wadanihi, macna uu ku yoolowaaya ilaa wadanihi, musaafirka waddanka intii ka ahnane uu un yaa haye insha Allah mama haye ilaa idankiisa ilaa wadanihi, musaafirka waddankiisa intii ka ahne uuna u niyoodo waa. Wabiwusuulihi, wabiwusuuli mawdicin, mawdic gaarowgiisiiyuu ku yooloowayaa, mawdicaasoo nawaa aliqaamata fiihi, nawaa shaksi uu niyoodo dheh aliqaamata nagaasho fiihi mawdica dhexdiisa lagu nagaado mutlaqan lagu gaawiyo, aw arbacata ayaamin inuu ku nagaado uu niyoodo arbacata ayaamto saxiixatan oo fiyo waa, aw lixaajatin xaajo. Saasuu yiri waa. Aw lixaajatin inuu ku nagaado uu niyoodo maahane, xaajadoo laa tanqadii, xaajada aan go'aynin, ilaa filmuddati mooyaane, muddadu almadkuura. Wain kaana musaafirka yatawaqacu uu ahaado mid shansanaya qadaa'ahaa, xaajada qadaheeda, kulla waqtin shansanaayo, yataraqasa kulla waqtin yataraqasu shaksiga ilaa 18, 18 intii laga gaaro uu ruqsaynayo yowman min yowmin. Walaa yaqsuru haa'imun, koo wareersan ma gaawinaayo, wa daalibu gariimin, mid deen lagu leeyahay koo dalbaayane ma gaawinaayo, wa aabiqin, koo dhuuntay ma gaawinaya, aabiqoo laa yacrifu mawdicahu, madluubka mawdiciisa aan aqoonin, walaa zawjatunna ma gaawinayso, wa cabdun ma gaawinaya cabdigoo zawjiha cabdigoo laa yacrifaani aan garanaynin almaqsada aanan garanaynin waa. Wa awalu safari, safarka awalkiisa, alkhuruuju baxo waaye min asuuri laga baxo derbiga, filmusawarati baldada la suureeyey dhexdeedii waa. Wa min alcumraani dhismihii xaggoodii laga baxo waaye, maca rukuubi safiinati safiinada korowgeeda maceediina la baxo, fiimaa maladigiina laga baxo laa suura suur lahumaa uusan u ahaa. Wa mujaawadatu lxillati degta la gudbo waa. Wayantahi safaruhu, musaafirka safarkiisa waa yooloowa, biwusuulihi shaksiga gaarowgiisii ku suuroowaya suura wadanihina uu gaaro shaksiga waddankiisa suurkiisa, aw cumraana wadanihi, shaksiga waddankiisa dhismihiisana uu gaaro, in kaana beledka gayra musawarin mid la suuray garkiisa hadduu yahay. Wa biniyati rujuuci laabasha niyadeedii uu ku yooloowaaya ilaa wadani shaksiga waddankiisi ugu laabo. Wa biwusuuli mawdicin wahuwa ka maqan meesha. Wa biwusuuli mawdicin mawdic gaarowgiisa uuna ku yooloowaaya, mawdicuna waa shaksi liqaamata nagaasho uu fiihi mawdic dhis uu ku nagaado mutlaqan lagu nagaado waa nagaadi oo mutlaq ah waa. Aw arbacata ayaamin 4 maalin inuu ku nagaado uu niyoodo Arbaca ayaamto saxiixatan fiyow aw lixaajatin xaajo lagu nagaada, xaajado laa tanqadii, xaajada aan go'aynin, ilaa fi lmuddati mooyaane muddado almadkuura. Wain kaana musaafirka hadduu aad tabaqo mid 5 sana ah, qadaa xaajada qadaheedii 5 sana iyo kulla waqtin 5 sana ah. Tarakhasa taas mu yir ya tarakhasa miya tarakhasa waa ruqsiyeysaha ilaa 18, 18 intii laga gaaray yooman iyo walaa yaqsuru haymun koo wareersan ma gaabina. Wadaalibu gariimin, wadaalibu gariimin mid deen lagu leeyahay koo raadinayana ma gaawinaayo ilana maqsadkee la ogeed. Aw caabiqin koo dhunta koo raadinayane ma gaawinaa. Caabiqaasoo laa yacrifu mawdicahu, mawdica almadluubi, kan la dalbaya booskiisi uunan aqoon. Walaa zawjatun ma gaabinaysa, wa cabdun ma gaabinayo, zawjiyi cabdiyo laa yacrifaani, zawjadii cabdigii almaqsida aan garanaynin. Faslun wa shuruudu lqasri alcilmu.